لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31 ee suuratu Huud. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa aquulu, idinku odhan mayo, lakum idinka, walaa aquulu. Qisadii waxaynu kusoo dhex jirnay Nabiyullaahi Nuux sala allahu calayhi wasalam. Marka jawaabtii waxaa inoo dambeysay Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii uu ugu jawaabayey markii ay eedo dhowr ah oo nebiga risaaladiisa ay ku durayaan ay u soo jeediyeen. Jawaabtii uu soo jeediyey ayaa inoo socotay. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux isagoo Allahu ka warramaya: walaa aquulu, idinku odhan mayo, lakum idinka, cindii agtayda waxaa ah, khasaa'inullaahi, Allah khasnadihiis, Allah risiqa uu bixiyo khasnadihiis furayaalkooda ayaan hayaa idinku odhan mayo. Walaa aclamu alghayba, sidoo kale idinku odhan mayo hayb baan ogahay. Walaa aquulu lakum innii aclamu alghayba, hayb baan ogahay, waxa maqan oo haybka ah oo Allahu la gaar yahay ayaan anigu ogahayna idinku odhan mayo. Walaa aquulu, idinku odhan mayo, innii anigu malakun, malag baanahay oo awooddii malagga ayaan leeyahayna idinku odhan mayo. Walaa aquulu, u odhan mayo, liladiina kuwii tasdarii ay xaqirayso acyunukum, indhihiinnu ay xaqirayaan, waa dadka ay yidhaahdeen waa araadil oo iyagoon ka fiirsan bay ku raaceen, kuwaasna anigu u odhan mayo sida idinku aad qabtaan, lan yuutiyahum allaahu, Ilaahay siin mayo, khayran, wax wanaaga Ilaahay siin mayo, arrintaasna anigu odhan mayo. Bale waa dad khayr qaba oo Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, ajar fara badan iyo khayr badan ayaa Allah siinaya. Allaahu Allah ayaa aclamu u ogaal badan bimaa fii anfusihim, waxa nafyaalkooda ku jira Ilaahay baa og oo iimaanka iyo khayrka ah. Innii anigu idan waqtigaas kuwaa haddaan dulmiyo oo aan wax ka sheego ama aan cayriyo, la min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah ayaan ka mid noqonaya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii ee wacdi iyo waano fara badan qoomkiisa u soo jeediyey oo ay ka mid ahayd: qoomkaygiiyow, risaalada aan idin soo gaarsiinayo xoolo idinku weydiisan mayo, kuwa aad tidhaahdeen agtaada ka cayri waa kuwo liitana anigu cayrin mayo, maxaa yeelay rabbigood ayay la kulmayaan, waxaana idiin arkayaa inaad tihiin qoom wax magarata ah. Kuwaa haddaan cayriyo Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey oo mu'miniinta ehlo xaqa ah, yaa Ilaahay xaggiisa iga gargaaraya? Hadalladaasaa inoo soo socday. Markaasuu mar kale wuxuu ku leeyahay: idinku odhan mayo anigu waxaan hayaa Ilaahay khasnadihiisa. Oo aayaddan waxaa kaaga soo baxaya qofka daaciga ah waxaan marnaba loo oggolayn dadka uu xaqa ugu yeerayo inuu iska sarraysiiyo, inuu iska dhigo sidii qof wax siyaada ah wata oo fadli dheeraada leh. Ilaahay baaba fadligaa siiyey, laakiin inuu ku faano oo dadku isaga sarraysiiyo lama rabo. Waa kaa khayru khalqillaah, wax kasta oo keeni kara inay moodaan nimanka ka horjeeda inay, maxaanku yidhaahdaaye, ay uu iyaga iska sarraysiinayo oo fadli dheeraada uusa siinayo oo dhan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska anfiyey. Wuxuu yidhi horta ugu horrayn waa iyaga yidhi: wamaa naraa lakum calaynaa min fadli, waxna aadna dheer tihiin xoog iyo xoolo iyo sharaf kale midna idinkuma aragno, waatay ku yidhaahdeen Nuuxoo adigay cidda ku raacday. Marka waad aragtaa wuxuu ku yidhi: war khasnadaha Ilaahay baan furayaalkooda haya, anigu horta idinku odhan mayo, oo awl wataa idinkuma odhan, oo xoolaan wataa idinku odhan mayo. Midda labaadna, haybkaan wax ka ogahay Ilaahay uu la gaaryahay anigu idinku odhan mayo. Haybka intii Ilaahay ambiyada ugu sheego keliyay ka ogyihiin oo Ilaahay u ogolaado subxaanahu wa tacaala bes. Ee ambiyadu sidooda ma aha Lguyuub, kuwa qeybka iyagu iska og oo inay ogaadaan awood u leh ma ah. Intii Ilaahay u qadaro subxaanahu wa tacaala ayuunbay qeybka ka og yihiin keliya. Midda labaad wuxuu yidhi, anigu malag ma ah awood laho hadduu doono cagta idin marin kara. Qof bini aadana oo idinka idinla mido, bashir bini aadana ayaan ah, ee malag malaa'igta ka mida anigu ma ahiye, nebi baan ahay Ilaahay idiin soo diray oo idiinna bishaaraynaya, idiinna digaya. Midda kalena wuxuu yidhi, kuwa idinku aad ceebaynaysa oo aad xaqiraysa oo aad leedihiin waa araadil, anigu odhan mayo Ilaahay khayr siin mayo. Waa sida iyagu ay qabaan, baleh Ilaahay khayr buu siinayaa. Mar haddii qofku Allah iyo rasuulkiisa uu rumeeyo oo muwaxid uu noqdo, sideeda dadka isagaa ugu sarreeya, isagaa ugu fiican. Qani kasta iyo madaxweyne kasta oo kaafira amaan Ilaahay aqoon, kaasaa daliil ah. Laakiin qofka muminka ahay, faqiirba ha ahaadee, isagaa waxa weeye casiis ah oo sharaf Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka kuwaa khayr Ilaahay khayr siin mayo idin odhan mayo, Ilaahay khayr buu siinayaayo iimaankooda, camalkooda saalixa ayaa Ilaahay ka abaalmarinaya. Allah baana og waxa quluubtooda ku jira. Ileen iyagu waxay leeyihiin kuuma raacin Ilaahay dartiis ee miskiinnimo iyo liidnimo kale ay kuu raaceen. Waxa qalbigooda ku jira Ilaahay baa og oo iimaanka iyo khayrka ah. Haddii wax ka duwan xataa ay ku jiraan, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Annagu daahirkaasaanu qabanaya. Walaa aquulu, idinku odhan mayo, lakum idinka, cindii agtayda waxaa ah khasaa'inullah, Allah khasnadihiisa ayaanahay. Macnaha Ilaahay khasnadihiisa, risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bixiyo furayaalkoodana hayaayo saan doonaan ka yeelaya, oo waxaan ku yidhi qani baanahay, xoolo badan haysta, anigu idinku odhan mayo. Walaa aclamu alghayba, hayb baan ogahayna idinku odhan mayo. Walaa aquulu innii malak, malag baan ahayna idinku odhan mayo. Waa ka qofka marka daacigaya hadduu isku muujiyo sidii qof dadka ka sarreeya oo yidhaahda anigu weli baanahay, maxaan ku idhaahdaa, cirka iyo dhulkaan kala hayaa, islaanta owlaad weyda anaa, maxaan ku idhahdaa, gacanta mariya, kiisii wax ka noqdaan anaa wax siiya, kii raba in la dallacsiiyo dallacsiin anaa haya, maxaan ku idhaahdaa, waa kaase xoogaagaas un hala keeno, oo intuu waxa weye dadka uu iska dhigo sidii qof dadka iyo Ilaahay u dhexeeya, sida marar badan culimmada ka dhacda qaarkood. Arrintaasi waa jahli iyo dulmi ay galeen. Ilaahay bay nooga dheeraanayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay agtiisuna kuwaasi xaqiiriin bay ka yihiin. Waa ka ambiyadii khalqiga Ilaahay uga fadliga badnay, waa kuwaas isberi yeelayaho tawaaducooda iyo khayrka waxay muujinayaan waad aragtay. Walaa aquulu, idinku odhan mayo, liladiina kuwii, walaa aquulu u odhan mayo, liladiina kuwii tasdarii ay xaqirayso acyunukum indhihiin oo aad leedihiin kuwaas khayr ma laha oo Ilaahay waxba siin mayo, lan yuutiyahum Allaahu khayran, Ilaahay khayr siin mayo anigu idinku odhan mayo. Bal Ilaahay abaal wanaagsan iyo khayr baa Ilaahay siinaya adduun iyo aakhiraba. Allaahu Allah ayaana aclamu ogaal badan bimaa fii anfusihim, nafyaalkooda waxa ku jiro ay qarsanayaanna Ilaahay baa. Innii anigu kuwaas haddaan duro aan wax ka sheego ama aan cayriyo, idan waqtigaas la min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah oo gardaran ayaan ka mid noqonaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Nuuxu, Nuuxow, qad xaqiiqe ah jaadaltanaa, waad nala dooday, oo fa agharta, waad badisay, jidaalanaa, doodayadiina waad badisay. War kaloo annaga noo haray ma jire eh, fa'tinaa, noola imow, bimaa cadaabka tacidunaa aada noogu goodiyeysa, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya in nala cadaabayo haddaad ka mid tahay, keen cadaabkaad sheegaysa. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam, innamaa ya'tiikum, waxaa idinla imaanaya, bihi cadaabkaas Allaahu, Allah baa idiin keeni kara, in shaaa, hadduu doono oo waqtigu doonana idiin keenaya, ee anigu cadaabka ma hayo. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziina Allah, kuwa Ilaahay ka fikanaya oo cajsi gelinayana ma tihidine. Mar allaale markuu doono ayaa Ilaahay idin cadaabaya. Walaa yanfacukum, idin anfici mayo, waxba idin tari mayo, nusxii, waanada aan idiin soo jeedinayaana waxba idin anfici mayso. In aradtu, haddaan doono, an ansaxa, inaan idiin naseexayo, daacad aan idiin noqdo, lakum idinka. Waa goormo goorta waanadu aanay waxba tarayn? In kaana allaahu, Allah hadduu yahay, Yuriidu mid doonaya an yuqwiyakum, inuu idin dhumiyo oo idin baadiyeeyo. Naseexadaan idin naseexaynaya waxba idin tari mayso, idin geli mayso. Huwa Allah rabbukum, Rabbigiin weeye, wa ilayhi xaggiisa unbaana turjacuun laydin celinayaa maalinta qiyaamada. Ee ugu dambayntii waa la kala quustay. Waatay markii nebigu calayhi salaatu salaam wacdi badan iyo waano badan risaaladiisa uu ku bilowday, waa iyagii nebiga ka hor yimi oo dood mariirah la galay nebiga iyo risaaladiisa ay ku durayaan iyo dadka raacay. Dabadeedna nebigu si cilmiyan ah waatuu ugu jawaabay, qodob kastoo ay yidhaahdeen waatuu ka jawaabay si cilmiyan ah, waa af xiray. Marka xujadii nimankii waa lagaga adkaa. Wax kale marka uma har inay yidhaahdaan mooye, cadaabkaad keen sheegaysid keen, ilaa hadal kale ma harin oo xujadii lagaga adkay. Taas unbay markaas ay ku yurtugsadeen. Allah wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Nuuxu, Nuuxow, annaga war dambe nooma harin, dood dambe nooma harine, qad xaqiiqee jaadaltanaa, waad nala dooday wax badan, oo fa agtarta waxaad badisay, jidaalanaa, doodayadiina waad badisay. Wax kastoo aan nidhaahno jawaab baad ka bixisay, hadal damba noo haray ma jire. Fa'tinaa, noola imow, bimaa cadaabka tacidunaa aada noogu goodiyeysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runta ku sheegaya in nala cadaabayo, cadaabkaad sheegaysid nooka. Qur-aanka markaad fiirisid, ma jidho ummad la cadaabay ilaa iyagaaba dalbadayba cadaabka. Oo bini aadamka iyada la yidhaha sharkiisa waxaa loo wakiishay carabkiisa. Qofku wixii carabkiisa uu ka dalbado baa Ilaahay ku ciqaaba subxaanahu wa tacaala. Laakiin nimankii reer Maka iyaga markay cadaabka dalbadeen oo yidhahdeen, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim, nebiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay naxariistiisa ayaa lagaga badbaadiyey, iyo codsigii nebigu uu yidhi, Ilaahay ha cadaabin, waxaan rajaynayaa kuwaan sidaale dhabarradooda Ilaahay inuu ka soo saaro qof Ilaahay keliya caabudaya oo Ilaahay waxidayo, Ilaahay aan u sharig yeelayn subxaanahu wa tacaala. Ducadaas iyo fadligaa nebiga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dibdhigay. Waa ka iyo istikfaarta iyo maxaa ducada nebigu uu ka dhex ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, waataynu soo marnay. Qaala wuxuu yidhi nebigii, innamaa ya'tiikum, waxaa idiin keenaya, bihi cadaabka aad dalbanaysaan, allaahu, Allah ayaa idiin keenaya, in shaaa, Ilaahay haddii uu doono subxaanahu wa tacaala. Cadaabka dalbanaysaan hadduu Ilaahay doono isagaa idiin keeni kara waqtiga uu doono, anigu idiin ma hayo. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziin, kuwa Ilaahay cajsi gelinaya. Marka cadaabka Ilaahay uu soo dego kuwa ka carari kara Ilaahay cadaabkiisa oo ka dhuuman kara oo ka figan karana ma tihidin. Walaa yanfacukum nusxii, aayaddan nebigu wuxuu ku sheegaya, si kastoo anigu aan naseex idinku noqdo oo aan idiin waaniyo, hadday Ilaahay agtiisa dalaal iyo baadinimo ay idinka qoran tahay iyo in laydin cadaabo, waanadayda iyo waxsheegaygu waxba idinka tari maayo, waxba idin anfici maayo. Walaa yanfacukum, idin anfici mayo, waxba idin tari mayo, nusxii, waanadayda iyo daacadnimada daacadda aan idin aho aan idin naseexaynaya, in aradtu, haddaan doono, an ansaxa, inaan idiin naseexeeyo, lakum idinka, in kaana allah, waa Allah hadduu yahay, yuriidu mid doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin dhumiyo oo Ilaahay agtiisa dalaal ay idinka qoran tahay iyo xaqa qalbigiinna inaanu gelin oo la idin halaajiyo, aniga waanadayda waxba idin tari mayso. Shardigii iyo jawaabtii aayaddan, jawaabtii baa soo hormartay, oo macna ahaan waxa weeye, haddii Ilaahay uu doonayo inuu idin dhumiyo, laa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum, waana aan idin waaniyaa waxba tari mayso. Sidaa daraaddeed mufsiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen marka la fasirayo oo kale, in kaana allaahu yuriidu an yuqwiyakum, jumladaa hore hadal la macno ah gadaal waa in laga keena. Maxaa yeelay culimmada nuxaadda qaar baan ogolayn jawaabta shardiga inay ka hormadho, oo markaas waa in gadaal laga keenaa laa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum. Laakiin sida raajixa waxa weeye, aayaddana ku cad luqada carabiga waana ku bannaan tahay, waana luqa sax ah. Mararka qaarkood jawaabtu shardiga waa ka hormari kadhaa, waana tan aayadda. In hadal kale loo soo qadarana waxba loogama baahna, oo macnuhu wuxuu isugu tegayaa haddii Ilaahay dhumin idinla rabo oo Ilaahay idin baadiyeynayo, aniga waanadaydu waxba idin tari mayso.
Huwa Allah rabbukum, maaligiina wey, Allaha idin maamulaya oo idin leh oo idin abuuray wey. Suu doono isagaa idin maamulaya, hadduu doono isagaa idin luminaya, hadduu doonona isagaa idin hanuuninaya. Wa ilayhi, ilallaahi xaggiisa unbaa turjacuun laydin soo celinaya. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihin, iftaraahu, Maxamed baa abuurtay qur'aanka iyo risaalada. Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytu, haddaan anigu been abuurtay, fa calaya, korkayga uunbuu ahaaday, ijraamii, dembigaygu aniga uunbaa qaba. Wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tujrimuun, waxa aad xambaaraysaan oo dembiga ah oo idinku aad gelaysaanna anigu beri baan ka ahay. Aayaddan mufasiriintu xoogaa waxay isu khilaafaan qowlkan yaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen sidaan hadda marnay waa aayaddaani waa hadal muctarid ah oo soo kala dhex galay qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ka hadlaysaa oo Ilaahay uu kaga hadlayaa warkii nimankii mushrikiinta ay ku yidhaahdeen Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanku isagu jeebkiisa inuu kala soo baxay. Taasaa loogu jawaabayaayo. Saasaa marka Ilaahay leeyahay, ma waxay leeyihiin qur-aanka adigaa abuurtay? War waxaad tidhahdaa haddaan anigu been abuur sameeyey, hore dembigayga anaa leh oo ilama wadaagta, kiinana idinlama wadaago, waxba idinkama dhexeeya. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, sida Shawkaani weliba aad u rajaxay, aayaddu waxay ka mid tahay aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayey Nebiyullaahi Nuux sala allahu calayhi wasalam, oo qoomkiisibaa waxay ku yidhaahdeen, am yaquuluuna, ma waxay ku leeyihiin Nebiyullaahi Nuux iftaraah, isagaa abuurtay risaalada iyo waxyigule Ilaahay xaggiisa la iga soo dhiibay, isagaa abuurtay miyay leeyihin? Qul waxaad tidhaahdaa Nuuxow, in iftaraytu, haddaan abuurtay anigu oo warkaas anigu jeebkayga aan kala soo baxay, fa calaya, korkayga unbuu ahaaday, ijraamii, dembigayga, wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tujrimuun, waxa aad xambaaraysaan oo dembiga ah. Wa uxiya, waa la waxyooday, ilaa Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo waxyooday annahu shanihi lan yu'mina, inaanu rumaynayn, min qowmika, qowmkaaga xaggiisa, ilaa man qof mooye, qad xaqiiqe ah aamana, horay u rumeeyey mooye. Cidda moo ku rumaynaysaa waqtigan laga bilaabo ma jiro. Ee falaa tabta'is, ha ka murgin oo ha ka tiiraanyoon, bimaa kaanuu, waxa ay yihiin gaaladu, yafcaluun, kuwa samaynaya. Wasnac, samayso, alfulka, doonidiina samay, biacyuninaa, indhahayaga annagoo ku hayna oo ku ilaalinayna doonidiina samay, wa waxyinaa, amarkayaga iyo waxyigayaga iyo baritaankayaga aanu ku barayno, sidii doonida aada u samayn lahayd aanu kuu waxyoonayno, doonida ku samay. Walaa tukhaatibnii, hana igala hadlin, fi ladiina, kuwii arrimahoodii, dalamuu, dulmi falayoo gaalada ah, cadaabka ka dibdhigiyo ka daa'iyo midna haygu odhan. Innahum iyagu muqraquun, kuwa la maashaynayo oo biyaha duufaanta lagu hafajinayo. Allah wuxuu yidhi wayasnacu, waxa uu samaynayey Nabiyullaahi Nuux sala allahu calayhi wasalam, alfulka, doonidii buu samaynayo, farsamaynay. Wa kullamaa mara, markastoo ay soo maraan, calayhi, korkiisa, mala-un, koox dad kuwii madaxweynta ahaayoo madaxda ah oo min qowmihi, tolkiisa ahaayoo gaalada ah, sakhiruu, way ku jeesjeesayeen, minhu, nebigay ku jeesjeesayeen calayhi salaatu wasalaam. Sidaad rasuul u ahayd miyaad najaar noqotay? Meel cidla ah oo aan badiba ka dhoweyn miyaad maanta dooni ku samaynaysaa? Qaala, wuxuu ku odhanayay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: in taskharuu, haddaad ku jeesjeesaysaan, minaa, annaga xaggayaga maanta, fa innaa annaguna naskharu, waanu jeesjeesi doonaa, minkum, idinka xaggiinna, kamaa taskharuun, sida maantaad noogu jeesjeesaysaan ayaana berri markii laydin halaago, laydin cadaabo, annaguna idinku jeesjeesi doona. Fa sawfa, jeer dambe ayaa, taclamuuna, ogaanaysaan, man qofka ya'tiihi, man cidda ya'tiihi uu imaanayo, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi, dullaynaya oo bi'inaya oo macnaha ceebaynaya, oo wayaxillu, uu ku dego, waad ogaan doontaan cidduu ku dego, calayhi, korkiisa, cadaabun cadaab, muqiimun, oo daa'im ah.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Nuux ayaa Ilaahay xaggiisa looga waxyooday oo waxaa loo sheegay inta hadda ku rumaysay mooye qof ka dambeeya oo ku rumaynayaa ma jiro. Waa tii Qur-aanka Ilaahay inuu ku sheegay Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa, famakatha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1000 sano marka laga reebo 50 sano ayuu dhex joogay. Oo intaa wuxuu lahaa: yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, qoomkayow Ilaahay keliya caabuda, ilaah kale ma lihiin. Dadka rumeeyey waqtigaas dheer culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa 40 bay ahaayeen, 80 bay ahaayeen, waa ka yaraayeen, intaba waa la allahu aclam, laakiin kolleyba dad yar bay ahaayeen. Ugu dambayntii waa taas Ilaahay baa wuxuu u sheegay wax dambe oo ku rumaynayaa ma jiraan. Waa markuu nebigu uu habaarayo odhanayo: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran innaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Haddaad Ilaahay u daysid gaal iyo faajir mooye wax kale dhali mayaan, waxba ha ka reebin waatuu. Dabadeedna waa tii nabiga Ilaahay ajiibay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: qoomkaaga ku rumayn mayaan hadda wixii ka dambeeya ciddii ku rumaysay mooye cid kale. Waxba ha ka murgin marka oo ha ka tiiraanyoon gaalnimada iyo waxa xun ay samaynayaan oo ciqaabka iyo halaagga u keenaya, waxba ha ka murgin. Gaal in la cadaabo waa mutaysta. Maxaa markaas xal ah? Doonidiina samaysaa lii oo doonidii farsamay, biacyuninaa, indhahayaga ku samay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sida nusuusta Qur-aanka iyo xadiiska nebiga waa ku sugnaatay sala allahu calayhi wasalam Ilaahay daatadiisa sifaadkeeda inay ka mid tahay Allah inuu indha leeyahay. Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa u habboon oo kayfiyadooda inagoo aynaan garanayn oo u mudan Ilaahay weynidiisa iyo jalaalkiisa. Aayaddana way ka muuqata. Marka waxaa loo jeeda doonidii samayso annagoo indhaha kugu hayno oo macnaha si aad u samaynaysid kaa war haynoo kugu ilaalinay. Wa waxyinaa, ee macnaha amarka yaga iyo tusaalaha yaga aan kuu waxyoonayno, xagga qodob ee qorigaa saar, xagga qodobka kaga dhifo, sidaa u samay. Ilaahay baa barayay subxaanahu wa tacaala siduu u samaynay. Ila dhulka la joogay wuxuu ahaa baa la yidhahdaa Ciraaq, waa dhul aada uga fog, maxaan ku idhahdaa, xeeb aada uga fog meeshaas ay joogeen. Dooniya lama samayn yaqaano, dooniya ma garanaysaa la yaqaana maba jirinba. Marka doonidii waxay u baahan tahay cid nebiga badha. Ilaahay baa barayay subxaanahu wa tacaala siduu u samaynayo. Allah wuxuu yidhi: ha igala hadlin kuwa daalimiinta ah arrimahooda oo cadaabka ha laga dibdhiga iyo ama yaan la cadaabin iyo ha odhan. Go-aan baa ka soo baxay kuwaas inay yihiin kuwo la maanshaynayo. Allah markaa wuxuu inuu ka warramayaa doonida siduu u samaynayey iyo wixii nebigu la kulmayey. Doonidii uu farsamaynayo shaqadeedii uu bilaabo. Markastoo ay soo maraan qoom qayb ka mid ah qoomkiisa madaxdoodii, kuwii madaxyaweynta ah, nebiga waa ku jeesjeesay oo waxay odhanayeen baa layidhi: markii horena rasuul baa ahay, ma haddaa najaar isu beddeshay inaad fuundi looxa ka shaqeeya aad tahay? Mar waxay odhanayeen: war meesha aad wax ku samaynaysaa bad iyo biyaba kama dhowe eh, ma waalan tahay? Muxuu yahay waxaad samaynaysaa? Waxaan maxaad ula jeeda? Si kastaba ha ahaatee waa ku jeesjeesay. Markaas ayuu wuxuu odhanayay: haddaad maanta nagu jeesjeestaan, annaguna berri ayaan idinku jeesjeesay. Labada jeesjees marka isku mid ma aha, inay un jawaab isu yihiin mooye waa kala fogi. Iyagana jeesjeeskooda waa kufri iyo isla weyni iyo cinaad, laakiin jeesjeeska nebiga iyo inta raal xaggooda ka imaanaysa waa digasho. Marka la cadaabo ayay ku diganayaan oo xaq wey. Waadna ogaan doontaan buu yidhi mar dhow cidda uu u yimaado cadaab dulleeya oo bi'iya uu u yimaado, isla markaasna uu ku dego cadaab daa'im. Wa uxiya, waa la waxyooday, ilaa Nuuxi, nabiyullaahi Nuux xaggiisa waxaa loo waxyooday, annahu shaani lan yuumina, inaanu rumaynayn, min qowmika, qowmkaaga xaalay ka mid yihiin, ilaa man duul mooye qad xaqiiqe ah aamana, rumeeyey hadda ka hor. Falaa tabta'is, waxba ha ka murgin, bimaa kaanuu, waxa ay yihiin, yafcaluuna, kuwa samaynaya oo kufriga iyo macaasida ciqaabka iyo halaag uu ka ratimayo, waxba ha ka tiiraanyoon. Wasnac, samayso, alfulka, doonidiina samay, biacyuninaa, indhaha annagoo ku hayna, indhaha ayaa ku samayn annagoo ku ilaalinayna, wa waxyinaa, waxyiga yaga, amarka yaga ku samay annagoo ku barayna sidaa doonida u samayn lahay. Walaa tukhaatibnii, hana igala hadlin, Biladiina kuwii arrimahoodii dalamuu dulmi falay, innahum iyagu muqraquun, kuwa la maashaynayo wey. Wayasnacu wuu samaynayey Nabiyullaahi Nuux alfulka, doonidii buu farsamaynayey. Wa kullamaa mara, markastoo uu soo maro, calayhi korkiisa isagoo doonidii ka shaqaynaya, mala-un madax min qowmihi tolkiisa ka mid ah, sakhiruu way ku jeesjeesayeen minhu xaggiisa. Qaala markaasuu wuxuu odhanayay: in taskharuu minnaa, haddaad maanta nagu jeesjeesaysaan, fa innaa annaguna naskharu waa idinku jeesjeesi doonaa, minkum idinka xaggiin, kamaa taskharuun, sidaad nagu jeesjeesaysaan. Fa sawfa jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doonta man cidda ya'tiihi uu imaanayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dullaynaya. Cadaabka hore culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa duufaantii lagu qarqiyay. Wayaxillu waad ogaan doonta man yaxilu calayhi cidda uu ku dego cadaabun cadaab muqiimun oo daa'im ah, oo waa cadaabkii aakhiro oo naarta baa le. Xataa idaa jaa, doonidii farsamadeedii buu waday Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Xataa idaa jaa'a, ilaa uu uga yimid, amrunaa amarkayagii ilaa uu ka imaanayo, doonida farsamadeeda wad baa layidhi, oo wafaara uu burqado ay ka soo boodaan oo wafaara uu burqado atannuuru tinaarkii ama foornadii kibista iyo roodhiga lagu dubi jiray, biyo ay uu la burqado, ilaa waqtiga laga gaarayo doonida farsamadeeda wad. Qulnaa waxaanu ku nidhi markaas, markii aad aragtid biyihiiyo bilowday iyo duufaantii, ixmil saar oo ku qaad, fiihaa doonida waxaad saardha, min kullin wax walba oo Ilaahay abuuray, nooc kastoo xayawaanka ka mida, zawjayni lamaane, ithnayni oo laba ah doonida saar oo lab iyo dhadig. Wa ahlaka ehelkaaga inta ku raacdayna iyagana doonida saar, ilaa man duul mooye oo ehelkaaga ka mid ah sabaqa uu u hormaray calayhi korkiisa alqowlu ballanqaadkii cadaab loogu qowlay in la cadaabay, oo waa xaaskiisii ee kaafiradda ahay iyo wiilkiisii caasiga ah isaguna gaalka ah. Iyo waman sidoo kale doonida waxaad saardhaa, waman ciddiina doonida saar, aamana rumaysay oo xaqaa kugu raacday. Waa ka Allah wuxuu yidhi: wamaa aamana ma rumayn, macahu Nabiyullaahi Nuux maciisa, ilaa qaliil in yar mooye cid kale ma rumayn waqtigaa dheer. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, doonida farsamadeeda ayuu waday Nabiyullaahi Nuux ilaa Ilaahay amarkiisii uu ka yimi, ilaa amarkayagii uu ka yimi. Oo muxuu amarkaasi muxuu yahay? Waa halaagii qoomkiisa la halaajinaya. Waxaana calaamad looga dhigay markii foornada dabka lagu shido, waa meelaha ugu fog biyo in lagu arko, ay biyo ka soo boodaan. Culimmada qaarkood atanuur waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa wajhul ard, dhulka oogadiisoo dhan. Markaad aragti dhulkiioo ila biyo ah ay ka soo boodeen, iyadana waa la si kastaba ha ahaato, waxaa calaamad looga dhigay markaad aragtid dhulkiiyo biyo ka soo boodeen ama foornadii kimista lagu sameynay biyo ka soo boodeen. Markaas waqtigii halaagaa yimide, doonidii Ilaahay wuxuu yidhi saar wax kasta oo xayawaan nooc kasta, lamaane laba ah oo labiyo dhadig ah ka saar, ama xayawaan ha noqdo ama shimbira ha noqdo. Ehelkaagana saar, waa qolada labaad ee macnaha ehelkaaga oo caruurtiisii ciddii soo islaamtay, marka laga reebo kuwa Ilaahay agtiisa iyaga looga qoray Ilaahay inuu halaajinayo cadaabay. Waa xaaskiisii baa la yidhi kaafiradda ahayd iyo wiilashii uu dhalay mid ka mid. Sidoo kale doonida waxaad saardhaa waman aama. Afar qolaa marka lagu sheegay: xayawaankii oo midab labiyo dhadig laga saaray, qoyskiisii inta Ilaahay rumaysay, maxaan ku idhaahdaaye, iyo ciddii raacday. Waa saddexdaa qol. Saddexdaa qol baa layihi doonida saar. Xataa idaa jaa, ilaa uu ka yimid, amrunaa amarkayagii ilaa uu ka yimid, ayuu macnaha doonidii farsamadeedii waday. Oo wafaara macnaha xataada tii qaa'iyada ahayd ayay culimmada qaarkood yidhahdeen. Culimmada qaarkood waa istinaafiya, waa la odhan karaa bay yidhaahdeen, hadal meesha ka bilaabanaya. Xataa idaa jaaa markuu yimaado amrunaa cadaabkayagii oo wafaara Uu karo oo uu burqado, macnaha biyo ay kasoo, biyo macnaha ay ka yimaadaan, atannuuru, tinaarkii ama foornadii kimista lagu dubayay uu burqado, macnaha biyo ay kasoo boodaan, ama atannuur wajhul ardi, dhulka oogadiisa markii ila biyaha ay kasoo boodaan. Qulnaa, waxaanu u nidhi markaas, ixmil, ku xambaar, fiihaa, doonida, min kulli zawjayni, min kullin, labadaba waa la akhriyaa, in la isu idaafeeyo iyo in maxaan ku idhahdaa idaafada laga gooyo oo markaas zawjayni ay noqoto markaas mafcuulkii. Min kullin, wax kastoo Ilaahay uu abuuray oo macnaha xayawaan ah, zawjayni, lamaane ka saar, lamaanahaasu ithnayni, laba ah oo labiyo dhadig ah. Wa ahlaka, ehelkaagana doonidii saar, ilaa man sabaqa, ciddii u hormaray mooye, calayhi, korkiisa, alqowlu, qowlkii cadaab loogu qowlay, ciddii Ilaahay agtiisa cadaab looga qoray mooye, waa intii gaalada ah oo iyaga doonida la saari mayo. Waman, ciddiina doonida saar, aamana, rumaysay oo iimaanka kugu raacday. Allah wuxuu yidhi: wamaa aamana, ma rumayn, macahu, Nabiyullaahi Nuux maciisa, ilaa qaliilun, in yar mooye, oo waa tii la yidhi ilaa 80 iyo wax ka yar ayay ahaayeen. Allahu aclam, wabillaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waqaala arkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha, ina rabbii lagafuurun raxiim. Allah wuxuu yidhi, waqaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux, irkabuu, fuula dadow, fiihaa, doonida ku fuula. Ama macnaha Ilaahay buu ka warramaya Allah subxaanahu wa tacaala, oo qowlkan Nabiyullahi Nuux baa iska leh baa layidhi, isagoo la hadlaya dadkii doonida raaci lahaa. Irkabuu, fuula, fiihaa, doonida ku fuula, bismi illaahi, Allah magaciisa ayaa majreehaa, doonida socodkeedu uu ahaaday oo ay ku soconaysa. Inna rabbii, rabbigay, lagafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Wahiya, doonidii, tajrii, way la dureerayso, way la soconaysa, bihim, dadkii makhluuqaadkii saaraabay la soconaysa, fii mawjin, mawjada dhexdood ayay kula soconaysa, mawjadahaasoo kal jibaali, sida ay u dhaadheer yihiin buuraha oo kale ah oo doonida kaba sarreeyaba. Wanaadaa, waxuu u yeeray, halkaa xaalku hadduu marayay, Nuuxu, Nabiyullaahi Nuux, ibnahu, wiilkiisii gaalka ahaabuu u yeeray. Wa kaana, wiilkaasina wuxuu ku sugnaa markaas fii macsilin, meel doonida iyo dadka saaran ka fog ayuu ku sugnaa. Markaasuu wuxuu ugu yeeray Nabiyullaahi Nuux: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, irkab, soo fuul buu yidhi, macanaa, annaga la jirankayaga doonida nala soo fuul, walaa takun, hana ahaanin, maca alkaafiriin, kuwa gaaloobayna macooda ha ahaanin oo la halaajinayo. Qaala, wuxuu yidhi wiilka, sa'aawii, waxaan u dunmayaa, waxaan fuulayaa, ilaa jabalin, buur ayaan fuulayaa, dheer ayaan madaxeeda sare fuulayaa, biyaha aan ka gelaya, jabalkaasoo yacsimunii, iga ilaalinaya, min almaa'i, biyaha duufaanta ah. Waa nimaan warhayn. Qaala, wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam: laa caasima, wax ilaaliya ma jiraan, alyowma, maanta, min amri illaah, Ilaahay amarkiisa ah, cadaabka iyo duufaanta cid cid ka ilaalin kadhaa ma jiro, ilaa man, qof mooye, raxima, Ilaahay u naxariistay, kaa hadda Ilaahay baa ka ilaalinaya.
Waana inta doonida Ilaahay ku badbaadiyey. Hadalkiiyo weli halkaa maraya ayaaba waxaala waxaa kala teeday oo kala dhex galay baynahumaa, Nabiyullaahi Nuux iyo wiilkiisa dhexdooda, almawju, mawjadihii baa kala dhex galay. Fa kaana wuxuuna ka ahaa wiilkii min almuqraqiin, kuwa biyaha lagu maansheeyey ayuu ka mid ahaa. Waqiila waxaa loo yidhi markaas kadib markii hawshii dhammaatay iyo amarkii Ilaah, yaa ardu, dhulow, arlooy, iblacii, liq oo deji, maa'aki, biyahaagii liq adiga kaayi, wayaa samaa'u, samoyna, aqlicii, adiguna qaad oo roobkii aada soo daynaysay jooji. Waqiida waxaa nusqaamay almaa'u, biyihii ayaa markiiba nusqaamay markii Ilaahay amarka uu bixiyey, oo dhulkiina biyuhu soo daynayay waa joojiyey, kuwii saarana waa liqa, cirkiina biyihii ka imaanayay waa joojiyey. Amarkii Ilaahay buu qaatay, biyihii waa nusqaameen markaas. Waqudiya waa la dhammaystiray al-amru, taladii lagu halaajinayay Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii iyo wixii arlada ku noolaana. Ilaahay waa dhammaystiray, Ilaahay waa dhammaystiray, waa la dhammaystiray. Wastawat, doonidii waxa ay ku istaagtay oo ay ku dul sugnaatay cala aljuudiyi, qarkii juudiga ah ama magacaas la yidhaahdo ayay dul istaagtay. Waqiila waxaa la yidhi bucdan, fogaansho Ilaahay naxariistiisa laga fogaado, lilqowmi, qoladii ha u sugnaato, aldaalimiin, ee daalimiinta ah. Allah wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux wuxuu ku yidhi dadkii isagoo la hadlaya, doonida fuula. Fiihaa culimmada qaarkood waxay ka fahmeen doonidu in dabaqyo gudaha ay lahayd oo dabool sare ay lahayd oo biyuhu dhinac walba ay ka xigeen oo xataa kor ay ka xigeen, macnaha sidii gujis ahaan doonida in loo sameeyey oo biyaha ay u dhex maraysa. Maxaa yeelay biyuhu doonida waa ka sarreeyeen, oo sida hadda maraakiibta ay doonyuhu badan yihiin oo ah inay biyaha ka sarreeyaan ma ahayn baa oo ilaa saddex dabaq bay ahayd. Culimada qaarkood waa iyaga yidhi dabaqa ugu hooseeya xayawaanka ayaa lahaa, dabaqa dhexana dadka ayaa lahaa, dabaqa ugu sarreeyana shimbiraha ayaa lahaa. Allaahu aclam. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi doonida fuula, waxayna ku soconaysaa doonidu kuna istaagaysaa bismillaah. Magaca Ilaahay in loo qabto ayaa leewarna u ah, bareegna u ah. Marka la rabo inay socoto, bismillaahi baa la leeyahay. Marka la rabo in la joojiyana, bismillaahi baa la leeyahay. Intaasay ku soconaysaa. Allahna rabbigayna waa rabbiga naxariista badan ee dembi dhaafka badan oo naxariista badan. Ilaahay naxariistiisa bay ka mid tahay dadkaas Nabiyullaahi Nuux iyo intii raacday oo muminiinta ah doonida Ilaahay inuu ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi doonidii baa la soconaysay makhluuqii saara mawjada dhexdood, mawjadahaasoo kal jibaali ah, sida ay u dhaadheer yihiin buuraha oo kale ah. Halka haddii la marayo halaaggii uu bilowday, Nabiyullaahi Nuux beer wax dhalay wey, wiilkiisii gaalka ah ayaa weli usii muuqda, oo culimmadu waxay yidhaahdeen weli ma aanu hubsan wiilkaasi inuu gaalnimadaas ku dhimanayo oo dadka biyaha lagu maashaynayo inuu ka mid yahay, weli ma ogaan oo Ilaahay xaggiisa loogama cadday. Weli rajuu ka qabay. Marka wiilkiisii markaas uu yeeray, isagoo wiilkiisu weliba meel ka fog joogay, isagoo u odhanaya: "War wiilkaygiiyow, war doonida nala soo kor saaad u badbaadi, kuwa gaalada oo la halaajinaya macoodana ha noqonin." Waa kaas wiilkii markaa muxuu ugu jawaabay? Nimaad dhashay kuma dhalin. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka baxaya buur dheer baan raadsanaya, buurtaa dhaladeedaan ka baxay, buurtaas ayaana biyaha iga badbaadinaysa, oo biyaha duufaanta ah buuraha dhaladooda gaari mayaan. Waa nimaan warhay, waxba ma dhaaf, adduunkao dhan bayba ka saramareen." Markaas ayaa nabiga wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, maanta ee duufaanta socota iyo cadaabka cid, maxaan ku yidhaahdaay, cid ka ilaalin kadhaa ma jidho. Buur baan cid ka ilaalin karin, cid kalena cid ka ilaalin karin. Waxaa ka fikanaya oo keli ah qofkii Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacaala."
Hadalkii hadduu halkaa marayay, mawjadihii oo kala dhex galay, maca salaama, wiilkiina wuxuu ka mid noqday kuwii biyaha lagu maansheeyey. Wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: irkabuu, fuula, fiihaa, doonida dhexdeeda gala, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaa majreehaa, doonida socodkeedu uu ahaaday. Qirooyin dhowra baa ku jira ee majreeha wa mursaaha in labada miinba la godo, kan hore sida hadda aynu ahayno in la kordhigo, kan dambana ee la godo, labadaba in la kordhigo. Dhowr qiraa kusoo arooray, qofkii u baahnaa hasii raac. Majreeha, doonida socodkeedu, bismi illaahi weeye, wa mursaaha, istaajinteedu, bareegeeduna bismi illaahi weeye. Sidaa daraaddeed baa waxaa sunno ah marka gaadiidka la raacayo bismi illaahi in lagu raaco, sidii nebigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi, allahu akbar, waa badbaado oo Ilahay waa kuu badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Ina Rabbii, Rabbigay, lagafuurun, Allah dembi dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. Wahiya doonidii tajrii, way soconaysa, bihim, makhluuqaadkii saaraabay la soconaysay, fii mawjin, mawjada dhexdood, mawjadahaasoo kaljibaali, buuraha oo kale ah. Wanaadaa waxa uu u yeeray, macnaha halaagii markuu bilowday, waa intii biyihii waa bilowdeen, laakiin weli lama kala qarsoomin. Nuuxu, Nabiyullaahi Nuux, ibnah, wiilkiisii buu u yeeray. Wa kaana wuxuuna ahaa wiilkaas fii macsilin, meel ka fog buu ahaa markaas doonida iyo dadka saaran. Yaa bunaya, buu yidhi, wiilkaygiiyo, irkab macanaa, doonida nala soo fuul, walaa takun, ha ahaanin, maca alkaafiriina, kuwa gaaloobay oo la qarqinayo ha ka mid noqonin. Qaala wuxuu yidhi wiilkii: sa'aawii, waxaan u dulmayaayo aanu cararayaa, ilaa jabalin, buur xaggeed, buurtaasoo yacsimunii, iga ilaalinaysa, min almaa'i, biyaha iga ilaalinaysa, jabal biyaha iga ilaaliya ayaan dhalada ka fuulay. Qaala wuxuu yidhi nebigi: laa caasima, wax ilaaliyaa ma jiraan, alyowma, maanta, min amri illaahi, ay min cadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa duufaanta ah cid cid ka ilaalin kardhaa maanta ma jidho, ilaa man, qofkii mooye oo laga ilaalinayo, raxima, ay raxima Allah, Ilaahay u naxariistay mooye. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen laa caasima bimacnaa laa macsuuma wey, maxaa yeelay ismiga faacil bimacnaa ism mafcuul isagoo ah luqada carabiga waa ku badan yahay. Laa caasima ay laa macsuuma, cid laga ilaalinayaa ma jiro, alyowma, maanta, min amri illaah, Ilaahay cadaabkiisa, ilaa man raxim, qofkii Ilaahay u naxariistay mooye. Waxaala waxaa kala teeday baynahumaa, dhexdooda, almawju, mawjadii baa kala dhex gashay. Fa kaana wuxuu ahaa wiilkii min almuqraqiin, kuwa biyihii lagu maansheeyey ayuuna ka mid noqday. Saasuu ku tegay. Kama hari doono nebigu calayhi salaatu wasalaam, mar kale ayuu Ilaahay ka waraysan doonaa wiilkaas, waana gaari doona. Wa qiila waxaa loo yidhi, aayaddaana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa markii halaagii Ilaahay uu go'aamiyey inuu dhammaado oo adduunkii biyo lagu qarqiyey, awaamirtii Ilaahay uu siiyey dhulka iyo cirka. Allah wuxuu yidhi: dhulow, biyahaagii liq, kaa yidhi. Cirkiina Ilaahay wuxuu amar ku siiyey biyihii ka soo da'ayay iyo roobka ka imaanayay isaguna inuu joojiyo. Ilan Ilaahay waatuu yidhi: faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Korna waxaa laga furay biyo badah oo rooba, hoosna ilihii dhulka ayaa la soo daayay. Labadii biyayow ayaa waxay ku kulmeen meel Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka cirkiina dhulkiina waxaa la yidhi biyahaagii liq, cirkiina waxaa la yidhi biyahaagii iyo roobkaagii jooji. Awalba Ilaahay baa amar siiyey, amar kowniya wey. Dabadeedna biyihii waa yaraadeen. Allah wuxuu yidhi arrintiina waa la dhammaystiray, halaagii waa dhammaystirmay, ciddii duufaanta lagu qarqin lahaa waa la qarqiyey. Dabadeed doonidii waxay ku dul istaagtay cala aljuudiyi. Guud ahaan Juudi waxaa la yidhi qar oo dhan baa Juudi la yidhaahdaa waa la culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen gobolka Mawsil buur ku taalla ayaa Juudi la yidhaahda. Doonidiina ugu dambayn qarkaas dushiisa ayay fadhiisatay, oo culimada mufasiriintu waxay leeyihiin xataa ummaddan awalkeedii salafkii qaar baa arkay doonidiiyo dhagaxooday oo meeshii saaran, oo aaya min aayaatillaahi bay ahayd, oo qarkii ayaa macnaha waayadaas xataa la soo gaaray iyadoo doonidii ay saaran tahay oo calaamaadkeedii lagu arkay.
Waqiila waxaa loo yidhi, Allah wuxuu u yidhi, macnaha Ilaahay baa u yidhi: yaa ardu, dhulow, iblacii, liq, maa'aki, biyaha. Ard innaga af Soomaali marka la yidhaahdo lab buu noqonay, laakiin luqa carabi ahaan macnaha dhidig bay xambaarsantay. Sidaa daraaddeed ayaa ficilka loo dhidigeeyey: iblacii, liq, maa'aki, biyaha. Wayaa samaau, samoyna, aqlicii, adiguna jooji, fuq, oo macnaha biyihii fujiyo, biyaha soo daynaysay joojiyo, macnaha qaad. Iqlaaca markii diyaaraddu ay kacdo oo kale baa la aqlacati daa'ira, diyaaraddii dhulkay ka kacdo, macnaha biyihii jooji wayaad soo daynaysay. Waqudiya, waa la xukumay, alamru, taladii iyo cadaabkiina macnaha waa la dhammaystiray. Wastawata, doonidii waxay dul istaagtay, cala aljuudiyi, qarka Juudi la yidhaah. Waqiila waxaa la yidhi: bucdan, ay baciduu, way fogaadeen qowmu Nuux, bucdan, fogaansho ayay fogaadeen oo u sugnaaday, lilqowmi, qoladii, aldaalimiin, ee daalimiinta. Kalimatu bucdan waxay ka mid tahay kalimaadka la isku habaaro. Haddii la yidhahdo bucdan lifulaan, hebel meel daran ha ka dhaco wey. Allah wuxuu yidhi: wanaadaa, wuxuu u yeeray Nuuxu, nabiyullaahi Nuux, rabbahu, rabbigiis buu u yeeray. Wanaadaa, waxa uu baryey wey, Nuuxu, nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, markii hawshii dhammaatay, rabbahu, rabbigiis buu baryey. Faqaala, wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, inna bnii, wiilkaygii, min ahlii, ehelkaygii buu ka mid ah. Wa inna wacdaka, ballantaadiina, alxaqu, xaq bay ahayd aada ii ballan qaaday ehelkayga inaad badbaadinaysa. Wa anta, adiguna, Allahayow, axkamu lxaakimiin, inta wax kala xukunta Allaha ugu xukun wanaagsan ayaa oo ugu xukun toosan oo ugu caadilsan. Qaala wuxuu yidhi Allah: yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu, wiilkaagu, laysa, ma ahaan, min ahlika, ehelkaagii ka mid ma ahayn. Maxaa yidhi? Waxa wax lagu wadaagaa waa iimaanka iyo diinta. Mar haddii diinta lagu kala tegay, waxba kulama wadaago. Innahu, wiilkaagu, camalun, camal buu ahaa, gayru saalixin, mid suuban hayrkiisa, ay duu camalin, camal midu saaxiiba buu ahaa, gayri saalixin, mid wanaagsan hayrkiisoo aan ahayn, camal xun buu hay oo kufri iyo gaalnimo ah. Falaa ama innahu, wiilkaagu, camila, wuxuu ku camalfalayay, gayra saalixin, camal wanaagsan midaan ahayn. Iyaduna waa qiro kaloo quraada qaybo badan oo ka mida ay akhriyeen. Falaa tas'alnii, waxba ha iga weydiin oo ha iga waraysan, maa shay laysa aanu ahayn laka adiga bihi shayga aanu kugu sugnayn xaqiiqadiisa cilmun, aadan waxba ka ogeyn. Waxaadan waxba ka ogeyn waxba ha iga weydiin oo ha iga baryin. Innii anigu aciduka, waxaan kugu waaninaya, innii anigu aciduka, waxaan kaa waaninaya, an takuuna, inaad ahaatid, min aljaahiliin, kuwa wax magaratada ah inaad ka mid noqotidoo jaahiliinta ana waa kaa waaninaya. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux isagoo Ilaahay u noqonaya: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu acuudu, waxaan kaa magangelaya, bika adiga, an as'alaka, inaan ku weydiiyo mar dambe, maa shay laysa aanu iigu sugnayn lii aniga bihi shaygaas cilmun, aan waxba ka ogeyn. Wain laa takfir lii, wain laa takfir lii, haddaadan ii dembi dhaafin oo watarxamnii, aadan ii naxariisanna, akun, waxaan ahaanayaa, Ilaahayow, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii hawshii dhammaatay oo la degay oo dhulkii loo soo degay, Nebiyullaahi Nuux waa beer wax dhalay, wiilkiisiibuu weli xusuusan yahay. Ilaahay buu baryey. Nebiyullaahi Nuux rabbigiis ayuu baryey. Wanaadaa bimacnaa dacaa wey, isagoo odhanaya: Rabbiyow, wiilkaygii ehelkaygiibuu ka mid ah, adiguna waa adigii ballan qaaday ehelkayga inaad badbaadinaysa, wiilkayguna ehelkaygiibuu ka mid ah, ballanqaadkaaguna, Ilaahayo, waa xaq, inta wax kala xukuntana adiga ugu caadilsanoo ugu xukun fiican, ee wiilkayga, Ilaahayow, aaway? Maa ii badbaadisi? Saasuu Ilaahay ka baryay. Canaan kulul baa markaa nebigii Ilaahay xaggiisa uga timi.
Allah wuxuu yidhi: Nuuxow, horta wiilkaagu ehelkaaga ka mid ah ma ahayn, waxba kulama wadaagin, diin iyo caqiidaa ku kala tagteen, gaal buu ah. Mar haddii caqiidada iyo diinta islaamnimada lagu kala tago, waxba lama wadaago, ehelkaaga ka mid ma ahayn baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Macnaha waa xagga diinta iyo cibaadada iyo Allah in laga boqo, kulama wadaaga ee looma jeedo wiilkaaga ma aadan dhalin. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay waa ka ilaaliyey baa la yidhi xaasaskoodu inay xumaan sameeyeen, xataa hadday gaala yihiin xumaana kama dhici karto. Allah wuxuu yidhi: wiilkaagu wuxuu ku sugnaa camal aan fiicnayn oo kufri ah ayuu ku sugnaa, waxba ha doondoonin marka mar dambana ha i weydiin waxaadan waxba ka ogeyn, waxaana kaa waaninayaa inaad ka mid noqotid kuwa jaahiliinta. Nabiyullaahi Nuux markiiba Ilaahay buu u noqday, Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbiyo wuu yidhi, waxaan kaa magangelayaa horta inaan ku weydiiyo waxaanan waxba ka ogeyn. Waa iqlaaci, hadalkii aan fiicnayn waa ka fuqay, waa kaasu. Maxaa yeele toobadda shuruudaheeda saddex waatay ahayd: qofku dembiga inuu ka fuqo, inuu ka qoomamayo, inuu go'aamiyo mar dambaba inaanu u noqonayn. Marka rabbi innii acuudu bika an asalaka maa laysa lii bihi cilmu, dembigiina waa ka fuqay. Waxaana kaloo laga fahmayaa go'aana inuusan waa dambe u noqonay. Haddaadan ii dambi dhaafin, haday naxariisana Ilaahayo, kuwa khasaaraha ka mid noqon doonaa. Iyaduna waa qoomamadii dembiga laga qoomameynay. Wanaadaa wuxuu baryey Nuuxu, nabiyullaahi Nuux, rabbah, rabbigiis buu baryey isagoo faqaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii aniga inna bnii, wiilkaygii, min ahlii, ehelkaygii buu ka mid ahaa. Wa inna wacdaka, ballantaadii ehelkayga aad ku badbaadinaysay oad ii qaadayna, alxaqu, xaqii bay ahaydoo waad fulinaysaa Allahay, wa anta adiguna axkamu alxaakimiin, inta wax kala xukunta Allah ugu xukun toosan ayaa. Qaala wuxuu yidhi Allah: yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu wiilkaas laysa horta ma ahaan min ahlika, ehelkaagi ka mid ma aha. Innahu, culimmada qaarkood waxay u celiyeen warkaas aad leedahay wiilkaygu ehelkaygiibuu ka mid ah oo Ilaahay ma ii badbaadisi, camalun camal weeye warkaasi, hayru saalixin, mid hagaagsan kayrkiisa, warkaagaasina war fiican ma ah. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen innahu wiilkay u noqonaysa oo wiilku camalun ay duu camalin, mudaafkii baa inta la gooyey mudaaf ileygii baa booskiisii la keenay. Duu camalin, camal midu saaxiiba weeye. Markaa hayri saalixin ayaa macnuhu u raaxaya, camal wanaagsan ee aan ahayn ayuu gacanta ku hayay oo kufri ah. Sidoo kale waxaa la akhriyey innahu wiilkaagu camila, wuxuu ku camalfalayay, hayra saalixin, oo hayra markaa mafcuulkii ay noqoto, camal wanaagsan midaan ahayn. Falaa tas'alnii, waxba ha iga weydiinin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaan ogaal iyo cilmi aanu kugu sugnayn oo xaqiris aan waxba ka ogeyn. Innii anigu aciduka, waxaan kaa waaninaya, an takuuna, inaad ahaatid, min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta waxmagaratada ah inaad ka mid noqoto. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu acuudu, waan magangelayaa, bika adiga, an asalaka, inaan ku weydiisto, maa laysa lii bihi cilmu, waxaan waxba ka ogeyn inaan wax kaa weydiiyo oo aan kaa baryo ayaan Ilaahayow aan kaa magangelay. Culimmada qaarkood halkan waxay ka qaateen wuxuusan qofku waxaanu hubin inuu khayr u yahay inaanu Ilaahay weydiisan. Waxaad Ilaahay ka baryaysid hubi horta khayr ma kuu yahay mise kuuma ah. Markaa isticlaal khayr ma kuu yahay, markaa Ilaahay weydiiso. Wailaa takfir lii, haddaadan ii dhaafin oo watarxamnii, aadan ii naxariisanna, akun waxaan ahaanaya min alkhaasiriin, kuwa khasaare ayaan ka mid noqonaya. Qiila waxaa loo yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit, hoobo oo doonida ka deg, bisalaamin, nabadgeliyo oo minaa, annaga xaggayaga ka ahaatay, wa barakaatin, iyo barakooyin fara badanina, calayka, korkaaga ha ahaade, wa calaa umamin, ummadana korkooda ha ahaadeen salaamtaas iyo barakaadkaas oo miman macak, duulka adiga kula jira ka mid ah iyo waxa ka farcami doona, waa inta Ilaahay taqaan oo muminiinta ah. Wa umamun, Wa minhum dadka kula socdana waxaa ka farcami doonoo ka mid ah umamun ummado iyagu gaalo ah. Sanumaticuhum, kuwaas iyaga waa u raaxaynaynaa, adduunkii baan ku noolaynaynaa ayaamo yar. Uma dabadeedna yamasuhum waxaa taaban doona minaa xagga yaga cadaabun cadaab ayaa ka taaban doona aliimun oo aad iyo aad u xanuun badan. Markii hawshii dhammaatay, Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Nuux ayuu amar siiyey oo wuxuu yidhi: Nuuxow, deg adigay dadka kula socda, idinkoo ay idinku laran tahay nabadgelyo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, xagga yaga ka ah, iyo barakooyin, macnaha khayraad fara badan wey, iyadoo Ilaahay idinla xiriiriyey, waa dembidhaaf iyo naxariis iyo khayr badan, adiga iyo ummado badan oo ka mida macnaha kuwa ku raacay adiga. Culimmadu waxay yidhahdeen wa calaa umamin miman macak, waa inta hadda raacdo mu'miniinta oo la socota iyo dadka ka farcami doona inta doonida la socotay oo mu'miniinta, barakaadka iyo khayrka ayaa la socon doona. Oo arrintaani ilaa qiyaami saaca qof kastoo mu'min ah barakaadkaasi waa gaarayaan baa. Dhinaca kale Ilaahay wuxuu yidhi ummado waa minhum waxaa ka mida baa layidhi, macnaha dadka kula socdo ka mid noqon doona ummado oo macnaha gaalo ah oo kaafiriin ah. Kuwaas iyaga waa u raaxa, adduunyada ayaan ugu raaxayn doonaa inta ay macnaha nool yihiin, waa la daynayaa. Dabadeedna markay qiyaamo yimaadaan agtayada waxaa ka taabanaya xagga yaga cadaab aad iyo aad u xanuun badan. Qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit, hoobo oo doonida ka deg, bisalaamin, nabadgelyo adigoo ku dheehan, minaa annaga xaggaya ka ahaatay, wa barakaatin iyo barakooyin calayka korkaaga ahaaday, iyo wa calaa umamin ummada korkood oo miman macak. Meeshaan waa meesha la yidhaahdo miimamka ugu badan ayaa isugu yimid hal meel oo Qur-aanka kusoo aroor. Wa umaman ummadana sanumaticuhum, waa macnaha wa umamun ay kaafira, ummado gaalo ah oo dadkaa ka farcamayana, sanumaticuhum waan u raaxaynaynaa, adduunyadan macnaha ku noolaynaynaa ayaamo intii Ilaahay ku talagalay. Uma dabadeedna yamasum waxaa taabanaya minaa xagga iyaga cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. Allah wuxuu yidhi: tilka qisadaas min anbaa'i lgaybi, haybka wixii kaa maqnaayoo cilmi ah wararkiisa ayay ka mid tahay. Nuuxiihaa, waanu waxyoonayna akhbaartaas, nuuxiihaa xaal aanu u waxyoonayno, ilayka adiga xagga. Maa kunta ma aadan ahayn rasuulka Ilaahayow taclamuhaa akhbaartaas ee mid og oo wax ka og anta adiga iyo walaa qowmuka iyo tolkaa midna waxba kama ogeyn min qabli haadaa waxyigan ka hor, waxba adiga iyo tolkaa midna wax kama ogeyn. Ee fasbir, sabir, ina alcaaqibata ciribta dambe lilmuttaqiin, kuwa Allah ka cabsanaya ayaa iska leh. Qisadii Nabiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu ku khatimay subxaanahu wa tacaala khidaab loo jeedinayo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ummadda muslimiinta. Ilaahay wuxuu yidhi wararkaasi waxay ka mid yihiin qeybka aanu ku waxyoonayno, hadda ka hor adiga iyo tolkaa midna wax kama ogeyn. Oo haddii qof tolkiisa xataa wax ka ogaan lahaa, waxaa la odhan lahaa iyagu ka barta. Marka maba wax ka yaqaanaba ma jiro, Ilaahay unbaa idinkaga warramay. Sidaas ayaa kutubihii horena Ilaahay ugu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi sabr, ciribta dambe waxaa iska leh adduun iyo aakhiraba dadka Ilaahay ka cabsanaya. Waa bishaaro. Qisadii Nebiyullaahi Nuux wax la soo wadaba maxaa lagu gabagabeeyey? Nebigayo intii raacday Ilaahay waa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, intii gaalowdayna adduunkii Ilaahay waa ku baabi'iyey, duufaan baa oogada laga mariyey. Sidaas ayayna sunnada Ilaahay ku socon doontaa. Ambiyada iyo inta raacda iyo inta xaqa u hiilisa adduunkana Ilaahay waa ku badbaadinaya, aakhirana Ilaahay waa u naxariisanaya. Waa bishaaro. Ciddii xaqa ka hor timaadana awood kasta ha isbideen, waqti kastay meel kasta ha joogeen, adduunkana Ilaahay waa ku dullaynaya, cadaabka aakhirana waa u har. Tilka taas min ambaa'i lgaybi, qaybka waxyaalaha maqan wararkoodii bay ka mid tahay oo markii hore kaa maqan. Nuuxiihaa waanu waxyo, nuuxiihaa xaal aanu waxyoonayno wararkaas ilayka adiga xaggaa.
Maa kunta, ma aadan ahayn, rasuulka Ilaahayow, taclamuhaa, akhbaartaas mid og, anta adiga iyo walaa qowmuka, tolkaa midna wax kama ogeyn, min qabli haadaa, waxyigan ka hor. Fasbir, sabr oo dhibaatada ay kuu geysanayeen nimanka gaalada ah iyo waxay kugula kacayaan oo dhibta ah u sabir, maxaa yeelay ina alcaaqibata, ciribta dambe, lilmuttaqiin, kuwa Allah ka cabsanaya ayaa iska leh. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.